Barakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Baabuurtan aad ujeedaan waa baabuurta ka timaado Mombasa, Nairobi. Allahumma salli ala Muhammad. Nakuru, Naivasha, Kisumu waxay u socdaalaan mostly Uganda, Sudan, Rwanda, Congo. Ma fahamteen? Wadamadan East Africanka laisku yiraaho ayay u socdaan. Meeshaanaytow oon kaamirada ku hayo waa deegaan. Markaa aragto hadda geedahaas tirada badan oo meesha ku yaal, waxaa is leedahay amay duur tahay, laakiin qaybteeda dambe dad baa degan. Waa xaafado waaweyn, laakiin dadka aad halkan jooga dhirtan aad ay u beertaan, geedahan meel walba ayay ka baxaan. Marka dhulalkan hadda laamiga ku yaal oo kale qiimahoodu wuu iska jaban yahay. Haddaan xagga saa idinku yiraaho kale, hadda dhulkaas oo kale waa dhul waddada saaran. Waddada waa kana, saana way u timaadaa, xaggaas ay usii socotaa. Baabuurtan dhan hadda waxay usii socdaan inay ka gudbaan xuduudka Uganda. Saf ayay ku jiraan oo custom iyo canshuur iyo waxbay sugayaan. Marka halkan ilaa iyo Malabo way isku xirayeen. Bal qiyaas 10 kilomitir uu jaamkeedu saan yahay day and night. Meeshan qiyaastii maalinkii waxaa marta around 5000 oo taraagyadan ah ayaa mara. Marka Soomaalay, annaga beera fursad gaadaan nahay. Waddooyinkan guryo badan oo iiba ayaa laga heli karaa, dhul banaanaa heli kartaa. Waxa ugu wanaagsanna dhulka banaan ayaa fiican. Dhul banaan inaa iibsato, kadib adiga naqshadaysato, si quruxsan oo nidaamsan inaad u dhisato. Meeshan guryaha aadka loo jecel yahay waxaa ka mid ah laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhi, musqul iyo jikana ay wataan macnaha, ma fahamtay? Marka deegaanku guryihiisu waa iska raqiis, laakiin waxaad helaysaa dad mar walba ku degnaanaya. Hadda boosaskan oo kale waxaa la gadaa 700 ilaa 800 waddada saaran. Aduu hadda wax milyan gaaraya ma lahan. Calaa kulli xaal, milyan wax gaaraya ma laha. Dhulkan aad buu u fiican yahay. Qaybta kale u gey doonaa oon idin tusi doonaa weighbridge-ka meesha laga maamulo. Marka fursaddan qaaliga yay idin sheegin Soomaaliya, wixii talaa iyo tusaale aan soo weydiiya. Waxyaabaha ay aadka ugu fiican tahana idinkaga soo sheekeynaya, laakiin kama daalayno inaan idinku dhibcino, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dad aan muuqaaladeydii hore arkin inay la kulmaan muuqaalkan hadda aan samaynayo. Marka meeshan waxay ku wacan tahay falashada beeraha, dhaqashada xoolaha nool, sida maxaan ku yidhaahdaaye ariga, lo'da, digaag oo kale. Even waxaa jira kalluun la yidhaahdo farm fishing aan umalayna, oo isagana lagu sameeyo xaafadaha ama beeraha loo samaysto meel waaska ah oo kale, oo inta ukuma lasoo gato lagu guro. Customka halkan ayaa meeshan laga xukumaa, weighbridge-ka. Waa aragteen idin malaynaa, meeshan dhulalkaas oo dhan waa iska banaan yihiin, laakiin ereyada kale, dhinaca kale waa kaasaa, dadku saasay u degan yihiin. Magaaladu waa magaalo camiran.
Xilliyo habeen ahna waa idiin soo duubi doonaa. Marka deegaankan ha laga faa'iidaysto ayaa idin leeyahay. Dhulalkan qiimo jaban ayaad ku heleysaan. Marka lugta ha la furo, maskaxduna ha shaqayso. Nairobi siliceeda iyo saxariirteeda anugu waa ka soo cararay. U shaqee kiro gidaar adiga aadan lahayn. Meeshan ayaa ka nolol wanaagsan. Marka noloshu waa cheap, khudraddu way dhooban tahay. Even waa beeran kartaa qudaarta adiga aa cunaysid, beerta adiga aa leedahay ayaad ku beeran kartaa. Wax walbaa kuu soo baxaaya si dhib yar, qarash badan kaama gelayo, shaqaale xoog jaban aad helaysaa. Falilaahi alxamdu, abuurku waa diyaar, daawada waad helaysaa, roobka ma dhamaado, saanuu biyaha u yaallaa. Xalayto meeshaan waan mari waayey roob dartii, si rafaada ayaan xaafadeyda ku gaaray. Marka roobku aad buu u da'aa meeshan 24/7, marmar dhif ayay roob la'aan tahay. Dhulkaan oo dhan waa iska fursado banaan. Marka ninkii mustaqbal ka fikiraya caruurtiisa inuu wax u maareeya rabo, ha kusoo dhawaado, kusoo dhaweyneynaa. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu inoogu idil yahay. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.